Abwaan Xasan Muuse Siyaarag ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer, isagoona fariin u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta arrintani.
Anta waxaan doonaynaa hadal yar oo ku saabsan baaq aan u dirayno bulshadeena ama ku baraarujinayno inaan halkan ka idhaahdo, maadaama waxay ahayd kelimatu dayiba sadaqa waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saynu ognahay waxaynu ku jirnaa wacyi adag, innagoo wacyiyo badan oo kala duduwan ama wakhtiyo badan oo kala duduwan soo marnay. Mar walbana wakhtiga la joogo ayuunbay muhiim tahay in lala jaan qaado. Waxaa lagu jiraa wakhti abaarah oo adag. Fariintan ama haddii xasuusintu cid walba sibay u saamaynaysaa, waxay si xoog badan ugu socotaa dadka gacanta wax ku haysta, maadaama abaaruhu dalkeenna muxuu ahay haysta, qof walba uu dareensan yahay. Waa maalintii ugu habboonayd in muxuu ahaayey ninkii dhaqaale haystaa uu dhaqaalihiisa ummadda gaadhsiiyo siduu ajar u helo, wax wanaagsanna muxuu ahay haddii Alla ka dhigo ummadduna ay abaal ugu hayso. Ninkii muxuu ahaay kelmad odhan karaya uu kelmadda yidhaahdo, ninkii muxuu ahaayey adduun wax ka tari karaa uu ka taro, ninkii ficiliyad kale ama gaadiid leh ama wax lamida wax ka taro. Waa maalintii loo baahnaa weeye. Hadday dhinac masiibadu hesho lagu dhaneegaado, dhabta inaan iswada maalinniyo dhabarka mooyaane inaan dhegaha kala awdanaa maaha dhaqankeenna. Erey kastoo mar la yidhiba mar buu joogaa. Ereyadani maanta ayay taagan yihiin. Ninkii beri ka maalin ummadda ama haddii Alla ka dhigahayo wax ka doonayey, wixii uu maanta gashado beri ka maalin dadku way u hayaan. Dhegta waxay maqlaan aadmiyuhu dhaax ku kaydsade eh, hadhow bay dharaartay rabaan soo dhufanayaan. Macnaheedu waxa weeye qofku wuxuu qabtay ummaddu way u haysaa, way ugu abaal hayaan, waana u xasuusnaan doonaan. Waxa uu qabtayna waa ummaddiisii. Maanta maalin waxtareed baa loo baahan yahay. Xagga Ilaahayna qofkii waxtargeysta Ilaahay baa ka ammaanay, ummadduna way jeclaataa qofkii waxtara. Sidaas aawadeed waxaynu maanta isku baraarujinaynaa waa wakhtigii ay arrintani lahayd. Nin baa la yidhi muxuu wada hadlada, war hebelow maalin maad lahayd, ninkii maalin maad tahay, berri ka maalin maanta dadka ninkii waxtara ummaddu waxay odhanaysaa waa ninkii maalintii. Xagga Ilaahayna haddii uu muxuu ahay qasdi wacan iyo niyo wacan wax ku baqsanayo, buugga ayay ugu jiraan wixii uu geystay. Laakiin waxaan meel laba ku oolin waa ciddii aan ummadda wax tarin ee haddana wax doonaysa. Cid aan wax doonayni ma jiro, xaggeeda wax la doonayni inkastaba ha leekaato noocay tahayba, ama xil adduunya ha noqoto ama wanaag aakhira ha noqotee, sideedaba horta cid aan wax doonayni ma jirto. Haddaba wixii la doonayay waxay u baahan yihiin dee sabab bay u baahan yihiin. Xunbaa yabooh laga dhigtaa lagugu yeelaayo gabay ku jirtay, yacni waxbaa la geystaa hadhow ummadda kugu xasuusnaato. Waxaan ummaddeenna ku baraarujinayaa maanta, annagoo ka mid a dadka hadalka odhan kara, inay isqaataan, in qof waliba uu jaaniska ka faa'iidaysto, li'annahu berri ka maalin waa laga gudbayaa oo waxaa la arkaa wakhti kale in loo gudbo aan wakhtigan ahayn oo barwaaqo ah. Sidaas aawadeed ha laga faa'iidaysta arrintaas, ha la iskaalmeeyo, si xun ayaan loo soconin.
Axmed Shaafi, wararka TV-ga Sahan, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.